Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub, maalin cusub, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaantiinba. Waxaan joogaa magaalada Kuala Lumpur, caasimadda waddanka Malaysia, ayaan ku bilaabay soonkayga. Waa maalintii ugu horreysay ee soonka aan soonno. Adduunka waxaan laga horreeya hal maalin ayaan laga horreeya, laakiin maanta vloggeena waxaan u socdaa meel runaantii aad iyo aad u qurux badan ayaan ku soomaa ayaan u socdaa. Waa maalintii ugu horreysay Ramadaanta. Waxaan kusoo afuri doonaa area aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla Malaysia, areadaas oo ah runaantii areooyinka ugu qurux badan leh. Waxaa ku yaalla sidoo kale masaajidka ugu qurux badan leh Kuala Lumpur ayaa ku yaalla. Areada sidoo kale waxaa ku yaalla madaxtooyooyinka, madaxtooyada ayaa ku taalla. Sidoo kale waxaa ku yaalla wasiirada ayaa ku yaalla, meelaha laga maamulo wasaaradaha ayaa ku yaalla. Marka vloggeena ayaan tusi doonaa areadan meesha laga soo galaa runaantii iyo waddada laga soo galaaba oo waddo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u weyn. Waxaan tusi doonaa waddadaas ayaan tusi doonaa dhammaantiin.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past
and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Waxaa iga dhiman ilaa 10 daqiiqa ayaa iga dhiman. Dad aad iyo aad fara badan ayaa fadhiistay oo diyaargaroobay. Dadkan waxaa lagu soo dhaweeyey runaantii masaajidka siyaabo kala duwan. Way kala duwan yihiin masaajidada caalamka, way kala duwan yihiin. Salaadaha Malaysia oo kale, salaada marka rukuucda marka la galo, salaad ragcadda u dambaysa marka laga soo kaco, duca ayaa la akhriyaa. Sida Soomaalida marka Soomaalida marka joogo kale loo akhriyo salaada subaxda, ducada la akhriyo oo kale ayaa la akhriyaa salaadaha badankooga. Sidoo kale markuu sheekhu dhameeyo, sheekhu dadka quraan buu akhriyaa, wuuna u duceeyaa salaad kaste.
Imika waxaan arkay so far. Sidoo kalena runaantii masaajidka hadda waxaa lagu soo dhaweeyey muslimiinta, waxaa lagu soo dhaweeyey Ramadaanta ayaa lagu soo dhaweeyey. Ramadaantii baa loo sheegay inay bilaawantay, waan lagu soo dhaweeyey dadka afturayeyna waa lasoo dhaweeyey runaantii. Iyaduna waxay ahayd wax iigu horreysay, markii iigu horreysay aan maqlo intii aan waddan islaam aan joogay amaba aan soomay iyo masaajidda intaan tegayba. Marka hadda
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaa noo dhamaatay maalintii koowaad ee Ramadaanta ayaa noo dhamaatay. Waxaan tahay maalin waxay runaantii qurux badan bay ahayd, aad iyo aad uma sii adkeyn Ramadaantu waddanka Maleeshiya. Inkastuu waddanka Maleeshiya yahay waddan kulul, haddana Ramadaantiisu alxamdulilah rabbilcaalamiin may ahayn mid saas sii adag. Marka hadda waxaa noo dhamaatay maalintii koowaad. Insha Allah waxaan isku diyaarin doonaa maalin labaad ayaan isku diyaarin doonaa. Waxaana samayn doonaa insha Allah Syria Ramadaanta waxaan samayn doonaa masaajida kala duwan ayaan tegi doonaa intan aan joogo South East Asian aan joogo, wadamo badan ayaan tegi doonaa oo islaama oo ku yaala qaaradan ku yaala ayaan tegi doonaa. Kabacdina waxaan kasoo duubi doonaa fiideo badan ayaan kasoo duubi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba vloggeeni maalinta koowaad Ramadaanta halkaas ayaan kusoo xidhayaa. Dhammaantiin aad baad mahadsan daawashadiina. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Insha Allah kuwii laga aqbalo soon ku ogey salaadooda iyo ducadooda Allah naga dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan wacan ayaan idin rajaynayaa. Wacalaykum assalaam.